Joogtaan, maasha Allah. Daafaha caalamka saa wada joogteen, habeen wacan oo wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ehelkayga, dadka ehelkayga ah iyo friend inta ilaa ah familigayga, dhammaantiin soo wada dhawaada. Habeen wacan oo wanaagsan. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa qusaysa Soomaalinimada. Qof kasta oo wadani ana waxaan wada leenahay calanka Soomaaliyeed iyo ciidda. Qof gaar ule male. Wacalaykum asalaam waraxma. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Qof gaar ule male, qof dhaxal aabba u helay male. Dhammaanteen waxaa naga wada dhexeeya calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed. Qof walba waa muqadas inuu calanka iyo ciidda ilaaliyo. Maxamed Dhaqane, ina abti, soo dhawow gacali, adigana waan ku salaamay. Dhammaantiin soo dhawaada, family iyo friends saa u tihiin, maasha Allah. Waxaan halkan tacsi iyo geesnimo intaba aan oga dirayaa dadka ku nool gobolka Gedo ku nool oo Soomaalida xalaasha ah dagaalka ku maqan ee dhibaatadu soo gaartay, dadkii ehelkii. Wacalaykum assalaam waraxma. Dadkii dhibaatada ay soo gaartana waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waa mid aan ka wada xunnahay dhammaanteen oo aan wada dareemayno waxaad adinka dhan dareemaysin, annagana aan idinla dareemayno dhibaatada. Meel kastoo everywhere caalamka aan ka joognana waa idinla qaybsanaynaa, waana idinla urtaamada iyo rafaadka waan idin ognahay. Ilaahay baan ka baryayaa culayskana saaran inuu Ilaahay naga dulqaado. Taas waxaan uga gudbayaa Gado, anoo caawa kusoo noqon doona haddii Allah awoodala uu ogolaado. Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa gaar ah ra-iisul wasaaraha wiilka ah ee la dhaariya maanta dhowood naloo keenay. Asagana waxaan leenahay soo dhawow. Dalka waa ujeedaa maanta dhibaatada iyo marxaladaha uu marayo. Waxaa la rabaa marxaladahaas uu dalka uu ku jiro in aad ka saartid, Ilaahay weynaa waaxid ka sokow, inaad kala shaqaysid kii dalka ka samata bixin lahaa inaad noqotid. Dadkii hore meel hadday soo keenayna meel qabyaa uga tageen. Waxaa la rabaa qabyadaas inaa adigana intii aad ka gaari kartid aad u gaarsiisid ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada. Liibaan Qaraabata, soo dhawo. Maxay ay toonay Soomaalinimada iyo wadaniyada in ay dhab ay kaa noqoto baa lagaaga baahan yahay in aad ku gaarsiisid. Wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawo Liibaan Qaraabato. Waxaa lagaaga baahan yahay in aad gaarsiisid positionka ay keeneen dadkii hore ay keeneen, meeshii qabyada ayd oo lagaga tegay inaad kasii qaadid oo aad sii geysid baan kaa codsanayaa adigana. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xilkaas ummadda ula garab galo. Waxaan usoo jeesanayaa Soomaali dhegala. Maantay waxaan u jeednaa baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen, waan wada arkaynay. Shacabka Soomaaliyeedna mid baan caawa oranayaa: cidna kuuma maqna, ceelna kuuma qodna. Afar xabo oo maamul goboleed ah, shan nin oo maamul goboleed ah baa waxay nagu wada haystaan xaaraan. Annagoo dhanna dhammaanteen aan wada arkaynay, naloonana wada sheegayay in ay kasoo socoto waxa kasoo socda ay yihiin wax baadila, meeshaas ay ka yimaadeen ay yihiin. Shacabka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho especially dadka jooga, waxaan islahaa maalmahan oo dhan fiiradii ama hadalkii ama oraahdii loo gudbinaya inay wax ka qaateen, laakiin meeshaas waxaa iiga muuqatay inay maanta habacsanaan iyo dalkii oo dhexdooda inuu ku dhex baaba'ayo baa ii muuqata. Madaxweynihiina garab uu ka waayay. Madaxweynuhu halkan mahad baan uga soo jeedinayaa. Wax walba wuu noo sheegay, step by step buu noogu sheegay. Wuxuu naga qariya lama arko. Wuxuuna yiri maanta waxaas oo aan caawa isku cilkaambinayna ama aan dhihi karna madaxweynaha waa uu naga qariya ma jirto. Wuxuu noo sheegay dalka meesha uu u socdo iyo dhibaatada ku habsan iyo eer go-anka uu ku jiro, waa uu noo sheegay. Waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan usoo jeesanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno. Dhibaatada waxaad moodaa annaga gacnaheena inaan ku keensanayno, annaga gacnaheenana in aan ku raadsanayno. Maanta way ii muuqata, wayna ii caddaatay in aan nahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay dadka noogu dhow ee in ayna xorayn doonaan aan u malaynayo in ay yihiin dadka Beled Xaawo jooga ama jooga, ii sheeg, meeshii kaloo maantii dhawood maalmahan lagu dagaalamayo dadka jooga. Adiga Gada iska dhay, dadka jooga baan u malaynaya dadka Soomaaliya xoreynaya inay ayagiin. Abay, I love you maca, waa kaaga mahad celinaya Faadmo Faarax. I love you abay macanta, adigana iisoo dhawow.
Waan is indhatiraynaa dhammaanteen. Cadaawaana cunaya, waan isku indhatiraynaa. Calankeenibaa baaba'aya, waan isku indhatiraynaa. Dadnimadayadiibaa baaba'aysa, waan isku indhatiraynaa dhammaanteen. Waxaa meeshaas nooga wada cad in annaga dhan aan u jeedno in dalkayaga hogga uu ku dhacayo, in aan wada fiirsanayno, qof uusan ka dimqanaynin. Baarlamaankii maanta waa u jeednay. Ninkii 20 sano fadhiyey baa saaka wuxuu rabaa 4 sano soo socotana inta la doorto inuu 24 sano uu meesha joogo. Cunugu habeenkii uu doorashadaas uu soo gala u dhashay maanta exactly 20 sano, 20 sano jira. Beri wuxuu rabaa doorashada dadban ee la sheegaya markuu soo galana wuxuu rabaa inuu labaatankii labaatankeeda xiro. Codka shacabka, waa ku salaam abaay, waa kaaga mahad celinaya. Adigana soo dhawo. Barnaamijka qaada oo xaafadihii laga xukumay geeya, oo annaga intaas iswada hagranayno, iswada xasdaynay. YouTube-ka qaybta aan kulay subscribe-ka saara. Qarankaan u halgamaya, anigu uma halgamayo xoolo, cidno iguma siiso. Muwaadin Soomaaliyeed oo waxaan ahay damiirkiisa in uu soo dadkiisa la soo dhex galo ama meesha laga hayo ama la iga hayo in aan dareensiiyo ugu talagalay baanahay. Markaan qaylinayo uma qaylinayo inaan iska qayliyo, uma qaylinayo baahi adiga ku haysata, baahi aniga i haysata, baahi inta xanuunsan ee dalka ku jirta. Hana Saalax, soo dhawa baahi macaan, adigana abaayo igu qaali ah. Dhammaantiin soo wada dhawaada gabdhaha halgamayaasha ah ee meesha ku wada jira. Qof walba waxaa loo baahan yaha dhanka uu jiro in uu dalka uu ka difaaco. Waa shay muqadas ah oo aniga i saaran, adiga ku saaran, oo dhammaanteenna wada saaran. Barnaamijka midka sheegaya iyo midka qaadaya iyo midka u qaybinaya dadka, dhammaanteen waxaan ka wada simannahay qarannimadaan ka wada simannahay. Annagaa baaba'ayna, annagaa rafaadayna, annagaa Kenyaatina duqaynaya, annagu ilmahayagii baabi'inaya, looma ooyaan annagaa ah. Calankayagii iyo ciidayadii rag baa ku tumanayo oo aan u jeedno oo aanaan ka hadlayninin oo aanaan iska qabanayninin. Dhammaanteen waxaan nahay fashil baa nahay. Madaxweynihii wuxuu yidhi keligay baa noqday. Saaka waa arkaysaan baarlamaankii isi soo buuxiyey. Nin walba wuxuu rabaa odagii koofiye qurmuuno ahaa oo kilkila qurmuuno ahaa in gadaal loogu noqdo. Koofiye baclaha ahaabaa gadaal loogu noqonayaa. Waxayna raadinayeen inta ay raadinayeen iyo munaasibka ay udig iyo damlaayeenna intaa ayuu ahaa, inay koofiye qurmuuno gadaal iigu celiyaan, inuu kilkila qurmuuno gadaal la iigu celiyo, koofiye baclo in gadaal la iigu celiyo, in maalin walba bajad uu xisaabsado oo uu yidhaahdo maantaad adiga jaaniskaaga haysataa ama jaaniska aad sugi kartaa. Wixii waxaa noo keenay 30 sano baan waxaan maraynaa, 30 sano baa waxaan maraynaa temporary aan wadanaa. Calankayagii annagoo u jeedna, ciidayadii annagoo u jeedna, baan waxaan maraynaa 30 sano inaan maalin walbaba meel soko yar ee gaaban in aan kasoo noqono. Dowladdu dhaliil male, waa shacabka Soomaaliyeed, waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa ummadda ummadooda in la baabi'iyo rabta. Boostee soo dhawo abaay, Nadiifa soo dhawo abaay macanto. Waa dadka dalkooda in la baabi'iyo raba. Annagaan isku aragnaa inaan nahay, because haddaanan annaga muwaadin saxa aan nahay, dalkayagaan daafici layn, dalkayagaan cadowga ka ilaalin layn, dalkayagaan shanta nin ee shanta tuuga ah ee tuugba tuug uu rabay inuu bedelo baan ka celin layn cadaawaha cunaya. Warsoo kuma muuqato saaka Gado wiilka ka dagaalamaya, Beled Xaawa ka dagaalamaya? Miyaysan, Ilaah baan idinku dhaarshay, annagoo dhan aysanna wada qusaynin? Miyaysan annagoo dhanna wada qusaynin Kenyaatiga inta dalkaygii kusoo dulay without permission la'aan, annagiina la isku kaayo foorariyay, calankayagiina la waxaynayo? War miyaysan noo muuqanin? War miyaysan noo muuqaninin in annaga dhan aan nahay, in annaga dhan aan nahay qaa'inul wadaniyiin? Miyaysan noo muuqaninin? War miyaanan arkayninin Kenyaatiga inta ka soo tegay gurigiisii, aniga gurigayga inta iigu yimid igu dilaya, ee xoolahayga ku dilaya, ee gabdhahayga ku kafsanaya, ee dadnimadayda ku baabi'inaya, ee noloshayda ku baabi'inaya, ee aan sugaya baarlamaankii aan lahaa 24 hours buu go'aan ka soo saari doonaa? War maya, doorashadii odayaashii hore nin kalu ma nin aniga ii maqanaa? Ma nin adiga kuu maqanaa? Ma ahan, waa nin iskiisa u calool tegay. Doorashadii dadbanayd ay shalay ay ku taamaayeenna maantay ansaxsadeen oo jeebkooda ay ka ansaxsadeen. Adiga kuuma maqna oo aniga iima maqna, oo midka ayada ka ooyaya uma maqna, oo midka ayada ku maqan uma maqna, oo waxaan nahay ummad ayada gacmeedii isku wada hoysay baana. Gobolka Banaadir oo aan islaa saaka baarlamaanka tuuriya la wada hor istaagi doona, ayagii baa hoga. Madaxweynihii bay u imaanayaan. Madaxweyne, maxaa u malayn kartaa? Gacantiinay ku jirtaa dadnimadu. Gacantayadaan rabnay inaan oga cilbaxno, waana oga cilbixi weyne. Inay maalin walba shan nin oo maamul goboleed ah aan u xirnaado, inaan u xirnaado midka aniga i matalaya eela kursigaygi baan xambaarsanahay, kursigaygi baan xambaarsanahay, xaafadaan ku furaan rabaa. Miyaa la rabaa qaranka Soomaaliyeed in lagu maamulo? Miyaa la rabaa dadnimada Soomaaliyeed in lagu maamulo? Miyaa la rabaa xuduudada Soomaaliyeed in lagu maamulo? Miyaa la rabaa hooyada ooyeysa ee ilmaheeda u ooyeysa ee u rafaadsan inaan annaga dhan khiyaali iyo been aan ku sheekayno? War caqliga Xaguu ku fooraraa? War calankayagu xaguu ku fooraraa? War Imaaraad ilmihiisii soo seexiyaana laku soo tuuray. War Kenyaati ilmahoodii nabad ugu soo seexiyaana laku soo tuuray. War waad u jeediin saaka Ceel Waaq midii shalay ka socotay oo maanta ka socotay, waad arkaysiin. Gabdhaha Soomaaliyeedow, maalin walba aan joogno dahabkayaga inta gadno oo dadnimadayada gadno, adeer, calanku xorayn annagu naga rabaay, waa inaan u istaagnaa. Niman Soomaaliyeed ma joogaan meeshaan. Waa mid Turkiga ilmihiisii geystay, waa mid kayse Kenya geystay, hantida lagu dhistay Kenya hadi oo looga baqayo Uhuru Kenyatta inuu dadkan soo cayriyo. Adeer, saaka waa waxay meesha la wada dhoobnaayeen ay la farxaayeen. Hal nin oo yidhaahdo, "War doorashadan ummaddu waa nagu fahamteen, naga daaya," male. 30 sano hadday caaqil yihiin iyo hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday indheergarad yihiin, baarlamaankii bay isugu tageen. Markaasaa hal mid oo yaxyaxayan uusan ku jirin, macal habrahooda meesha isugu tago, xaaraanta wada candhada ku kiishka weyn leh, candha kiishi weynooyin, habrihiina iyo adinka ciyaala suuqinta fawaaxishta ah. Aawa habrihii gobolka Banaadir joogoo dhihi jiray, "Waxaan nahay hooyooyinka qarankaa nahay"? Candha ku kiishi weynooyin, ka soo baxa xasaska aa ku jirtaan guryihiinu be'e kalaab yahay. Habar walba waxay rabtaa habarta kale inay inta laaluush cunto oo candhada kiishkaa banaanka soo dhigato. Bay waxay rabtaa odagii koofiye qurmuuno ah in la igu soo daayay. Bay waxay rabtaa inay igu fiirsato. Bay waxay rabtaa iyaduna inay caafimaad ay ku lado, ayadoo ilmahayga xuduudka lagu dilayo, ayagoo dadkayga dhig la'aan ay u dhuuxaysmayaan, ayagoo kuwa abaara laynayaan, ayagoo kuwa xuduudada lagu dilayo, ayagoo kuwa maxay ay toonay meel inta loo fadhiyo ciyaal yaryaroo inta shaatiyada badashay bay meel inta ii fadhiistaan, bay habaruba habarta kale ayadoo ujeeda baan cid dalka u halgamaysa la arag oo cid dalka u hadlaysa la arag oo baarlamaanka caloolaha waaweyn leh meeshii tuuryo waddanka looga saari lahaa baa la wada fiirsanaya. Shacabka magaalada Muqdisho joogow, matalaadiini waa la idiin diiday oo xaqiinni baa la cunayaa oo dadnimadiinni baa la cunayaa oo maqaankiinniba lama rabo oo matalaadiinni lama rabo oo cansuurta oday walba markuu yimaado dheeshuu idinku dheelaa niikada buc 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 buc, ayagii habrahooda faq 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 inta hoteelada tagaan, dadkii oo baahooro gaaja wadaysa. Habraha candhooyinka waaweyn la banaankaa loo soo saar, candha kusaab weyn, odaga xumo kilkala qurmoone soo bax, tuug tuug dhalay. Caawa kaas baan idinkaga saaraya. Mamaad afqaloocda caawa kursigii inta la yiri tunka ku qaado ee Galmudug geyso ee odagii kilkila qurmoona ee shalay meesha u fadhiyana maanta igu soo noqda. Tallaay tallaay soo baxa. Aawa habrihii xuxunkaa? Aawa dhalinyaradii? Dhalinyaraday soo kaca, meel kastoo joogtaan soo kaca. War dalka yaa iskale? War 30 sano waxaan ku jirnaa, maalin walba caalamku wuxuu nagala yaabay. War 30 sano waxaan ku jirnaa, cub iyo cilaan ku jirnaa. War 30 sano hadday aqoon-yahan isugu tageen, 70 jirkoodii iyo 30 jirkoodii meeshay isla fadhiyaan, markaasay waxay garan waayeen, war waxaan calankayaga uma roono oo damiirkayaga uma roono oo dadnimadayada uma roono oo meelaan ku qaadana male. War waxaan shacabka xataa waa nagu fahmeen, ma gartaan. Cudur xun Alla idinku rid aabihiin wasaawa candha ku saab weynooyin, habraax cunka oo balafyada waaweyn leh oo taageerka beentaa inta soo xirta laaluuska wada cuno, tuugooyinka ah oo ilmahoodii inta dhoofsaday dabadaha ay u wada jiraan baa dalkii iyo dadkii ku cayaaraya. War ma waxaad garan waysan inta mudaaraadaan maanta dadka la baabi'inaya waa dadkayagii, dadka la baabi'inaya waa eelkayagii. War ma waxaad garan waysan xataa dadka inta u mudaaraadaan inaa inta soo baxdaan aad cod xataa walaal aad ku kaalmaysaan? Miyaad garan weyseen? War cunuga dhimanaya sow annaga nagama dhimanayo? War Kenyaatiga ii soo duulay ee saaka xuduudkayga inta ku soo duulay ee ku duulaya dadkayga ku xasuuqaya, war miyaysan dadku annaga nala dhalan? War miyaysan calanka iyo ciidda aanaan wada wadaagin? War waa maxay meeshay go'aan inta ka fadhiistaan ay dhiilahayn Kenya ha naga baxdo? Mid walba inta saa noqdo leeyahay, wasiirkii arrimaha dibadda ha loo yeero, wasiirkii arrimaha gudaha ha loo yeero, wasiirkii amniga ha loo yeero. Waxay u jeedaan bay amni iyo ummado aan qusaynin ugu ordayaan. Waryahada maa go'aan inta ka gaartaan Kenya ha naga baxdo, dalkayga nooga baxdo maa dhahdaan? Xaara ayaa wada madaxyada ku wada fadashacuno madoobaysada inta labada dhafoor ka soo marsado banaanka isa soo dhiga, qashiyow qashinkooda fawaaxishta ah oo meesha isugu timid, dulliyiinta ah. Odayba oday buu ka baqaya. 70 jirkiibaa baarlamaanka dhex fadhiya, markaasuu xataa qodob wixii ka sheegi waayen. War maanta aan wada joognaaye, waxaan inta dalka doorashadiisa inta dib u dhigno aan dadkan dalka ka baxa aan dhahno, Kenyaatigaan soo duulay dalka ka baxaan dhahno. Hal nin oo garanaya kuma jiro. Habar walba saas inta meel u istaagto oo soo xirato guntiino, soo xirato oo waaraad soo xirto, waxay isleedahay taaladaad ku soo noqolid beri ku noqo. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, habarta 30 sano fadhiday, odaga 30 sano fadhiyey, odaga 70 jirka ah, 80 jirka meesha fadhiya oon talo u iilo fadhiya caawa aan la arag, ilmahayga la xasuuqayo, dowladnimo aan ii ogolayn, shisheeyo iisoo wada hoggaaminaya. Ma waxaasaan Soomaaliya intay u dhaqaaqno oo guryahooda ugu daadanaan iska soo saari weyne? Iimaanka laydinka qaadi waaba nalka qaadaye.
War ma waxaanaan garan weynay? War ma waxaanaan dhinac noo dhaafa dhii weynay? Canshuurtii ummadda cunaya. War maqaankii magaalada Muqdisho hala keenaa la yidhi, saa waa la diiday. Odayba oday buu fiirsanayaa. War matalaadii hala keenaa la yidhi, saa lama ogola. Saakaa waxaa la igu celiyey, saakaa waxaa la igu celiyey koofiya bacle kilkila qurmuuna ah, kilkila qurmuunaa saaka la igu celiyey inta jifi iyo xayr ka dherga. War ma waxaasaa caqligu? War ma waxaasaa dadnimadu? Tollaay, tollaaya Soomaaliya, tollaay, tollaaya, xaggee nala ku wada? War xaggee nala ku wada? Iimaanka laydinka qaadi. Anoo gabara labadayda baal meeshaan saare, niman meeshaan ma joogaane. Gabdhaha Soomaaliyeedu meel walba aan joogno mudaaraad inta ka cilaamino aan kacno, dalkaan celino. Wallaahi bilaahi, dalka booraanu ku socdaa. Wiilkan islaameedoo madaxweynaha meesha jooga kii lays yidhaahdo maanta la aamino, meel shakuu ka soo noqonaya. Ilaahay qaaxa idinku sallad. War bal ii kaadi, dhunti way engegtay, dhikar baan ka baqayaa inuu igu dhaco. Iimaanka lagaa mamahad baa igu soo noqonaya, mamahadoo dulliyaa igu soo noqonaya, mamahadoo aaway Saleebaan Cabdalliyo. Tollaay, soo kaca, kor isku soo qaada, iimaanka laydinka qaadanayne. Ninka yiri sagaal baabuur baan toddoba baabuur meel uga soo tag oo aan isbitaal dad siin, oon daawo aan dad siin, oo maxay toon iskool aan dad u dhisin, oo dugsiyo sare aan dhisin, baa waxaa la rabaa 20 sano ka bacdi inuu igu soo noqdo. Markaasaa wuxuu leeyahay haa, hala geeya halkaas kursiga, hala soo cel halkaa, hala geeya. Markaasaa maalin walba bahdil asagaa baarlamaanka lagu baadilaa, bahdil intuu tolkiisa iyo dadkiisa kala cararayo. Anigana halkaa dhuuntaa inta igu dhegay oo ilmahaygiyo ardaya u diiday iskoolla, jaamacadihii ka soo baxay, oo shaqo u diiday, oo wax allaaliya daawo u diiday, oo wax allaaliya waxay qabsadaan aan la arag. Baasaaka waxaa la rabaa oday dhaqameedkii kilkila qurmoonihii bakoofiya baclaashada meesha u joogay in lagu soo celiyo, inta afar shinoo laaluusha afka loo geliyo. War miyaysan waxaas idiin muuqanin? War miyaysan waxaas noo muuqanin? War miyaanaan qaranka annaga iska lahayn? Najaasay Soomaaliyay, war qabiil cudubkoo biyaa u dara waa la waayay. Miyaanaan dalka annaga lahayn? Qaada xaafadihii geeya caawa baarlamaanka cucunkaa geeya. Odayba oday ku tiiqtiiqsaday. War yaa u codeeye? Yaa ka codeeye? Yaa u codeeye? Yaa ka codeeyey? Yaa codeeyey? Haa, cidna waa la aamusa, ma la aamusin. Dhuunta laydinku dhifay, dhuunta laydinku dhifay. Waraaba waa kuwa Soomaaliyeed oo siyaasadda beentaa hoggaansan. Waraabe doofaarro waa kuwa meeshii saaka joogay, odagoodii 70 jirka ah waa xishoo waayeen. Markaasaa saaka waxaa la yidhi odagii, odagii. Waxaan idinka codsanayaa Soomaaliyey, bulshada rayidkana laaluushkaa la siiyaa, bulshada rayidkana balaahayaa laydinku sallid. Bulshada rayid hadday jirta miyay saakay saaka waxay dareemi lahayn cunuga Beled Xaawo jooga ee dhagaxa tuuraya bay waxay dhihi lahayn garab ha la siiyo. Habar walba caloosha iyo naasu intaasay kifaad le, markaasay kifaadka xataa kifaad dhuuqsan kuma xirtay, kifaad qalada inta ku xirtay saas iska wada celinayno, caloolaha saas u celi. Balaaya caloosha weyn idinka gasha, habrii cucunka ahaa, balaaya alla idinku yaa. War waxaa iigu daran dhafoor xumada. Tollaay, tollaaya, ilmihii Beled Xaawo, tollaay, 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 ilmihii Gado, tollaay, tollaay. War soo baqabsada, tollaay, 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 tollaay. Haddaan cadowga aan la rujin, tollaay, haddaan cadowga la rujin, tollaay, haddaan cadowga la rujin, tollaay, haddaan cadowga la rujin, wallaahi yaan ku dhaartay iyo bilaahi inaysan gabdhahayagu xataa guur galaynin. Tollaay, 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 haddaan gabdhahayagu guurgeli mayaan, haddaan cadaawaha nagu soo duulay aanaan dhinaca ka safan. Tollaay, mudaaraad ha la qaba qaabiyo. Dadka Ingiriiska jooga, meel kasta aad joogtaan ha laysku soo baxo. Ingiriiska la soo baxo, Maraykanka haddaad joogtiin soo baxa, safaaradaha ku mudaaraada. Tollaay, tollaay, 40 ninoo tuugada ah oo nagu soo booda, oon dowladnimo ogolayn, oon dowladnimo ogolayn, oo wax allaaliya waxay ogol yihiin aan la arag, oo wax allaaliya waxay wax ka yeelayaan aan la arag. Kus salaamu calaykum. Maxaan u qiiroon waaye? Ma qiiraan oo ilmahaygaa dhinac lagu dilayaa, dagaalla diyaaradaha dadkii bamgaraynaya, xoolihii diyaaradaha bamgaraynaya. Markaasay waxay ku leeyihin doorashada ha loo noqdo. Ku soco Hana Saalax, waa ku soo dhaweeya halgamaa sare, ku soco.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta dhammaan waa salaamay.
Codkaaga kor u qaad, codka lagaama maqlay, codka kor u qaad, noolee caawa codka.
Hargab ahaa iga raali noqo, asxaabta qiimaha badan, dhammaan ummadda badan waa salaamay. Farada ugu raali noqda haddaa ugu dhacay dhammaan waa.
Salaamay Soomaaliya markay joogtaan maanta jiif ma jiro.
War ma maqashaan gabadhaan? Ma maqashaan? Warhaa soo qora, soo qora. Maanta meel waxaa la taagaya majaha, waxaa naloogu dhigay meel, waxaa nala ku furay. Ilaahay xogtiisa uu ogyahay. Dagaalla waa nalooga tagay. Madaxweynihii maskiinka ahaa ee caalamku ka baqayana waxaa la rabaa in la fardafarday. Soo kaca, nacdal baa idinku oli weysaa. Soomaali maryooley, ku soco, codka noole.
Maasha Allah, dhammaan ummadda Soomaaliya joogtaan, codka qiimaha badan caawa horta.
War gabadhaan ma maqashaan?
Inagoo intaasoo sano burbur iyo dhib na haleelay, meesha aan filayno in hal cod aynu helno, inaan 150 wato, taas ma istaahesho. Welina ma sabrin, insha Allah tacaala. Waa shacabki waa nool, ummadda waa nool. Dalka waxaan rabnaa in howlaha waqtiga adag laga bixiyo, inuu hal cod gaaro, inay dadka horta horadooda fiirsadaan. Maanta markuu baryo inay shacabka istaagaan, maasha Allah, golaha shacabka iyo maaragtay meelaha dowliga oo ay ku banaan baxeen, dhahaan annaga ra'yi cad aan ka rabin in dalka hal cod la gaarsiiyo. Laakiin ma dhicin. Ma arka dad banaan baxaayo, laakiin Muqdisho joogo dad ma arkin meelo hal cod la gaaro inay aamusaan. Horta taas shacabka Soomaaliya dadkii gobol bisagi jiray way ku feergareeyeen, because ima muuqato in wax looga dhigo taas. Dadka dooran dadkii dooran hadduu yimaado qof loogu shubo kaa shubtee, taas nasiib darro waayo. Taasaan noo muuqato 150 oo lasoo dooranayo qaab darro waayo Soomaaliya. Marka waxaa rabaa in laga dhiibiyo, la kaco oo aan yeelin la taangaray ama garay iyo utaala inaan Soomaaliya gumaadayo gobolada.
Taleefanka waxba lagaama maqlo.
Okay, kan marka messengerka idinka soo cod soo ma hadduu codkayda.
Haddaa fiican tahay, laakiin marka hore waxba ma la maqlayninin.
Okay, ani ma garan karo. May maqlayseen markaan dhahayo kolleyba in ummadda hal cod ay gaaraan? Shacabka ma maqlaytaa?
Ma maqlina. Warka shub caawa, warka shub, warka noole noole, warka caawa madaxtooye, caawa baarlamaanka cucunka ahaa silic iyo saxariiraha u dhintaana gaarsii warka gumaysi ku noolayaashii geesii.
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waqti ay fadhiyaan ma tiidin. Waxaa la rabay in aad wax muujisaan, qaylisaan. Baarlamaanka iyagaa loo dhiiba arrinka dalka, laakiin maanta in maanta hal cod waxaan ahayn kama filaynin, kama filaynin waxa ka soo baxay. Mana garanayo riiskay u gaareen, mana aqaa riiskay u aamuseen, mana aqaa barow maxaa daaqadaha lacag loogu geeyay. Ma fahmin aniga meesha wax ka jiro, laakiin waxaynu rabnaa dalku inuu hal cod gaaro. Soomaali haddii kale way isku dhadheganaanaysaa, badaheena saas bay u maqnaanayaan, dadkeena saasaa lagu rusheynaya. Maanta waa arkaysa Ceel Waa meel 25 kilomitr u jirto in habeen hore lagu gumaaday.
Alla iga daa, alla iga daa.
Ay ku rideen ee xataa ilaa hadda dad ay maqan yihiin, laakiin Ilaahay ciidanka Gorgora, ciidanka dhinacaas jira gul alaasiye, shacabkii hoyooyinka waxay ugu galeen xeryahay deganaayeen ilaa ay caawa kasoo ooyayeen, dhahan Soomaali saa nagama dhexeenin. Taa iyadana horta guul waayo. Geesiyaasha waxaan leeyahay goboladaas ku nool guul iyo gobonnimo, laakiin waxaan dhaliil badan ka tirsanayaa ummadda shacabweynaha degan Muqdisho oo saaka la rabay inay hor istaagaan golaha uu ka socdo shirka ama maxay ahaydee loogu doodaayo in dalka loogu codeeyo hal cod ama mid dadban ay aabtiin 150-ka dadban le waaye.
101 dhe, 101, 101.
101 waxba ma ahe, 150 baan filaya aniga iyo 250, 300. Aad baan horta uga xumahay runtii, maba filayn 101 si lagu kala tagay.
Odayga toddoba oday sid odayaal waxaa fadhiya 60-kii wasiire soo ahaa baa meesha dhex fadhiyey. Markaasay saaka waxay garan waayeen inay dhahaan war 30 sano waxaan isku haysana cidna ma garanaysay, doorashada dadkan uma qalanta, waxaana ha laga daayo. Hal nin oo yidhaahda waa laga waay. War wuxuu maxay ahaayeen duli ya.
Waxaan rabaa inaan ogaado waxa marka hore ay u dhahaayeen Ilaah marnay gacanteena soo gela qashinkaa ku shubayna ee hadda loo wada aamusay.
Laaluushay wada cuneen. Xala hoteelada Xamar laguma kala seexan. Habariba habartay gunti dheertaa xala dan taagnayd. Habariba habartay ayagoo wada life ay soo galeen, inta madaxyada caagag biyaa kusoo shubteen. Habariba habartay ka gunti xun tahay baa soo oroday. Markaasa ayagoo wada ciiqsan 300 miyaa maaqaanaa saa ka fadhida. Wax yar baa ka maqnayd. Waxa yarkaana in mushaar xataa la siiya anigu ma aana qabin. Dadkaanu caso waxay diideen xataa gobolka Banaadir matalaadiisa, xataa maamul goboleedyada waa diideen.
Markaasaa waxaa lagu leeyahay magaalada Muqdishoa la wada dhex fadhiya, waa la isugu yimid, bartan laga nool yahay waa ayada. Ninkii 20 sano aniga ii fadhiya baasaaka wuxuu dhowsa dambe oga qoslay inuu soo noqonaya, because odagii shaydaanka ah ee koofiya baclihii 3 sano, 4 sano aan kasoo qaylinayay, 4 sano odagii aan kasoo qaylinaya koofiya bacla ah ee aniga faamiligayga, aniga aan garanayo, bartaa fadhiya aan garanayo, baa maantay saaka farxad inta la dhacu aniga soo wacay. Ama qaylu yidhi ama ha qaylinin, arrintu ana ii hoos imaanaysa. Bal ka shekee dulliga tuuga ah kilkala qurmoon.
Waa sharaf taas, horta waa sharaf ka dhac Soomaali. Laakiin Farxiyay, madaxda ka sokoo dad badana waxaa arkay oo madaxdii aan la shaqaynay, dad badan waxaa arkay dalkii garab taaganay. Shacab waxaa arkaysa inta ku nool islaamo ku dhahay hal cod maxaa lagu falayaa doorasho dadban. Marka ani ma garanay dadku waxay cagaha isaga degan yihiin, ay midnimadoodii, qarannimadoodii, ay sharafteeda u raadinayn. Taas horta waa nasiib darro. Soomaali Maxamed waxaa loo yaqaan dad wadaniyiin, laakiin dad waxaa arkaa danaysta inay u badan yihiin oo jas uma eego aayaha in luqluuqale luqluuq aayihii qarannimadii lama arko. Qofka dantiisu inuu eego waa wax aad u faafimo badan. Dalkeenna wadaniyiin maaha, waxaa ku bata dadaa wadaniyiin ahayn. Dalka midnimadiis lama rabo, inuu hal cod gaaro lama rabo, inaynu heer gaaro lama rabo. Midba ninkiisa dhabar ku sitaa, ninkin waxba qabanaayo. Qarankina caawa waa arkaysaan in la gaaro doorashada qaabka darnay, laakiin Ilaah baan qabnaa.
Ilaahay wuxuu ku yidhi ilaahaan qabnaa, ilaahaan qabnaa af Soomaali ma ahan. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, anna waa kula jiraa. Ilaahay kuma dhihin meel seexa, anaa kuu maqan kuma dhihin. Ilaahay caqli iyo aqoon iyo maskaxu isugu kaa daray. Ilaahay wax raadsuu ku yidhi, haddaad wax raadsan weydina Ilaahay in la eersado ma ahan. Arrinkaana anagu naga jiifaa, Ilaahay waxba yaanaan ku marmarsiyoonin.
May, inaga lisan hanaga jiifo, laakiin Allah subxaana wa tacaala wax walba sabab buu samaytaa horta.
Ilaahay dadaalu ku yidhi, bismillaahi raxmaani raxiim. Hana warka iga dhagayso. Ilaahay wuxuu ku yidhi bismillaahi raxmaan raxiim haddaad tiraa oo aniga tala isaarta oo meesha aad aadi waa heelaysaa. Ma wadan waxaa la arkay culummadii xadiis daciifa uu soo raray, siyaasigiina wixii saaka aan u jeedna uu yahay. Ma caqliga ibni aadanka wuxuu yeelaa? Xayi u hadal, xayi u hadal. Ilaahay waxba yaanaan eersanine.
Maya Farxiya, dhegeysa, arrin walba horta Ilaahay baa wado, runtaa waa Ilaahayna wuxuu ku yiri mar kastaba waxa waaye wax kasta Allah wado, laakiin waxaa la rabaa, Farxiya, in ay Soomaalida tashato si baarlamaanka loo rogi lahaa oo wax cusub loo samayn lahaa oo tomorrow dalka.
Seen ku rogi karaa? Seen ku rogi karaa? Odagii aniga saaka isoo wacay ee aniga reerkayga aya saaka isoo wacay ee iyir taladii anay igu soo noqotay, miyaa gadaal wuxuu iiga yeelayaa waryaa ma noqonaysid? 4 sanana waxaan u qaylinaya koofiya bacla yaan la igu soo daynin, oday koofiya bacla yaan la igu soo daynin, kilkala qurboon inta xayr ka dhergay asaga dhanba xayr ka wada buuxdo. Ma waxaasaa caqliga bini aadanku geli karaa?
Okay, dhammaan dadka oo dhanba 75% haddaysan daacad ahayn oo dalkay u danaynaynin, muxuu tari karaa marka 25 qof oo halgamayso ama wadaniyiina ama madaxda?
Hal gabaraa wadan wax ka badasho, hal gabar ah keliya wax ka badasho. Suudaan oo aad aragtay mar walba waa sheegaa, hal gabaraa wax ka badashay. Caqligayaga intaan kalsooni darrada annaga is siinayno, xuduudkayaga sida dadkayaga loogu dilayo ay u ahaanaysaa. Laakiin haddaan annaga baashaan runta inay tahay aan ka wada kacno, hal gabar ah aad dalka wax ka bedeli
Waan bedeli karnaa, waan ognahay, waan bedeli karnaa, waana wax badanna waynu qaban karnaa, laakiin halganka in la wado oo saan u wada qaylinay noqonaysa insha Allah tacala. Hadda qaylada habeeraa qaylinayna guul bay tahay. Kenyaatiga waxa loogu shubay xerahooda loogu galay, alxamdulilah. Waxa waaye hadalku waa hiilo, laakiin
Haddaan dadka dagaalamaya, wiilasha ciidanka ah iyo dadka shacabka ah iyo dadka dalkii inta jooga waraabuhu cunaya, haddaanaan waraabaha annaga aanaan ka dhigin oo aanaan mudaaraad ugu soo bixinin oo aanaan dahabyadayada u gadin oo aanaan dadnimadayada u gadin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuusan kaasi joogayninin. Shanta nin ee shantoodii naagood caalamka intay u joogaan iyo midka aniga imatalaya naagtiisi dabadda geystay iyo ilmihiisi geystay, uqsima bilaahi hadday ummadda biyo ka sugaan gebigayga waa wada iibsana. War badaha iyagiyaa baylaha, war dalka iyagiibaa baylaha, war dadka iyagiibaa baylaha, war annagii baa nala ku soo duulaya. War waxaan ku idhi Xalane dadka fadhiya xaggay ka keeneen dadadkan wiilashaan yaryarka oo anigu aan dhaloo layidhi qaarkood ayaday ku jiraan, xaggay hubka ka keenaan? Ma warsada hubkaa u baxda? Anigaa laba dhinac la ii kala qaybinaya. War caqligu ha kaco.
Nin walba aqligiisa ha ka shaqaysato. Soomaali hadday aqligeeda shaqayso wax badan baa bedelmi lahaa, laakiin odayaashan iyo dadka tuugadan oo shisheeya kalkaalka ah oo ummadda u shaqeeya, dumarka daba cararaya, haddaan la nadiifinin Soomaali hagaag uma soo dhow. Wallahi Farxiyo, waa in la kacaa, shacabka ay kacaan, ay diidaan waxaan hal cod ka ahayn. Shacabka Muqdisho joog waa inay hordooda ka kacaan, gobol waa inay kacaan, waa inay banaan baxaan. In la qaato maaha waxa qashinka lasoo dhiga meesha ah oo aan shacbiga iyo dadnimada Soomaalida aan u qalmin, oo wax aad looga xumaado.
War waxaa kaaga daran, war waxaa kaaga daran, haddii baarlamaanka annaga aan u jeedno, shacabka magaalada Muqdisho jooga intay kacaan oy baxaan, madaxweynuhu ha noo jooga intuu raba, annagaa dastuurkeena iyo sharcigeena, go'aankeena, aqoon-yahanaa ka buuxa. Ciyaalka magaalada Muqdisho jooga kulligood jaamacaday ka wada baxeen, wiilal iyo gabdhaba, dad aqoon laha ka buuxa. Madaxweynaha intay u tagaan oo gurigiisa ugu tagaan, "Adeer, baarlamaankana albaabkaan isugu dhifanayna, dalkeenana annagaa doorashada gelayna," ma awoodi waayeen? Gobolka Banaadir ma awoodi waaye? Ilaan asagaa caasimadii muxuu u jiifaa?
Mala kaco.
Ma beriyaa la rabaa haddana inta balaayo kale Xalana looga keeno oo Imaaraad keeno, guryahooda lagu subiyo, haddana dhowr kun inay hog tiraahdo, haddana guryaheena inay nabadgelyo darra ay ka dhacdo? Caqligu ma yeelayo. Waa inay shacabka gobolka Banaadir dadka jooga inta kacaan, baarlamaankana albaabka isugu dhiftaan.
Farxiyo abaaye macaan, adigoo maanta qurbo jooga, anagoo qurbo joogno, aqligaas iyo garaadkaas ay qurux badan ugu jiro inay maanta dareemaanay ahayd. Inta way banaan bixi jireen. Saaka anaada oga nax, ma filayna inay guryaha fadhinayaan. Waxaan sugayna.
Maxay u fadhin waayeen? Waxay u fadhinayaan habrihii taageerka weynaa, habrihii taageerka weynaa baa laaluuska cunay. Haddaysan laaluuska cunin, maa soo saaraan? Marka kaleba waa ku dadka soo dhooba, banaanka usoo dhoobee. Aawa matalaadii gobolka Banaadir? Habrihii aawa xukunkaayo qoraxda maanta dhawood waa nala ogolaada, waa nala ogolaada lahayo, inta durbaanka usoo baxo soo dhiganay? Aawa habartii? Habartii aaway orientationka dadka ka soo bixinaysa? Maxay dadka usoo saari weysay?
Wallahi maanta ugu fiicneen hadday maanta soo bixi lahaayeen, dadkooda lasoo saar degmooyinka 13, 18-ka degmo, Soomaali guul bay gaareen, because shacabku hadday qeyliyaan meesha hal cod oo kasoo bixi lahaa. Laakiin ani waxaan qiyaasoo arkay dadku inay qaarkood doorashada dad badan ugu jirtaba ay rabaan waddanka inuu dhiiqo kusii jiro, sii baabao. Marka taana shacbaa ku baaba'ay. Shacabku inay kacaan, waalidiinta.
War barnaamijka qaado, xaafadihii geeya. Dhowrka kun ee meesha ii farfadhidaa xaaraan bayba la fadhiyaanba meesha. Waryaada, qaado, geeya xaafadihii, najaasiya.
Maanta Kenya cashraa loo qoray halkaa cod anaga nama istaahil, nama maray, mana rabno.
Kenya caawa, Kenya waxay kuu duqaynaysaa, caqliga faham. Kenya waxay dadkaaga u baabi'inaysaa oo dadka xuduudka jooga ay ula dagaalamaysaa. Kenya waxay leedahay dadkan ayagu ha isku dhex waashaan. War jareerkii aniga sawaaxiliga xunka ahayo oo maxay ay toonay aniga kabarwada iigu shaqaynaya baa aniga caqligaygu wuxuu ka dhaadhicinaya ee aniga lacagta aan siinaya caqli wuxuu iga dhaadhicinaya. Soomaali ayadana inta ka wareeri, hadhowna siyaasadooda ha isku wareerto. War ma caqliga ayagaa ka kori waaye?
Horta caawa iyaga soo dacwoodeen. Waxay dhaheen anaga dadkeena in saa loo galo, ciidamada iska fadhiyo, dumarkii carruurtii ay galaan, maxaa sida noola gala? Waxaan ku irday ragga maqnaa ha keenaan, dadkan xabadaha ka joojiyaan hadday dacwoonayaan. Marka Soomaali waa geesiyi horta, maanta way u jawaabeen, laakiin baarlamaankana ciil ugu diray oo aan cid ka hadlin oo hal cod, oo halkii cod aan la ansixinin ma filayn. Ani waxaan dhahay qashinkay ku ridaayaan. Marka waa nasiib dara, Farxiya. Insha Allah tacaala waan u halgamaynaa, waana guulaysanaynaa, qaylada meeshaan ka wadaynaa. Adna waxaan kule hore u soco. Cawada aadan ma aragtay aad dhiiggaada u kacsan yahay, habeenkasana saasaa tahay. Dalkay dadka taariikhda ku xusi doonto. Farxiyo, guulaysaan kule cawada, guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo.
Waxa waaye haddaan la halgamin, waxa waaye hawl lama qabto. Halganku waxa wax badan buu tira. Habaadeeda qaylada qaylinaysay jawaabteeday noqoto maanta in ciidanka Kenya loogu galo xeryahooda ee laga saaro.
Ciidanka Kenya, ciidanka.